Waa su-aal fiican weeyaan. Suugaan haddaad weydiiso, sidiisaba hadalka ama afka Soomaaligu wuxuu u kala baxaa laba qaybood, waa tix iyo tiraab, ama hadal iyo hawraar. Marka tiraabtu waa hadalka caadiga ee af Soomaaliga kanaan imika ugu wareysanayso kale, tixduna waa suugaanta. Markaa suugaantu waa af Soomaaliga leh habdhaca iyo kaafiyadda, waa af Soomaaliga leh murtida iyo mahmaahda wata oo aan hadalka caadiga ahayn ayaa noqonaya suugaantii. Haddaynu dhin kale ka eegno, muxuu ahaye, suugaantu waxa weeyaan waa weelka ama kaydka lagu ururiyo dhaqanka, hiddaha, cilmiga, aqoonta, xadaaradda iyo waaye aragnimada ay bulsha leedahay.
Cabdilaahow, waxaa jira walaac ay qabaan hal abuurka Soomaalida iyo aqoon-yahankuba oo ah inuu af Soomaaligii liicay oo uu dabargo'ba kusii dhow yahay. Walaacaa ma la qabta adigu?
Muxuu, walaacaas wuu jiraa. Dad badan baa aaminsan oo aqoon-yahano leh oo shaksiyaad leh oo urura iyo haayadaba leh in af Soomaaligu uu hoos ku dhac oo lagu daraba muxuu luuqadaha hoos u dhacaya amaba xaggay ka tarmi lahaayeen yaraanaya oo loo boqo oo inay dabargaana laga boqo. Niyow, marka laba weji baa loo kala eegi karaa. Mar waxaad odhan kartaa mase maanta af Soomaaliga loo isticmaalo iyo muxuu ahaye dee waxaynu joog qarnigii informationka ama qarnigii warbixinta iyo hadalka ayaynu joognaa. Intaa Facebook, Twitter, social media, websiteyada, idaacadaha waxaa lagu wada xidhiidhaya, laisku qoraya waa af Soomaali, oo marka sidaa barashadiisa iyo xidhiidhkiisa iyo isticmaalkiisa loo eego waxaad moodaa in dardar cusub ay ku jirto, laakiin tarantiisa ayaa meesha ka baxaysa aniga sayla tahay. Waxaa jira dadyow Soomaaliyeed oo muxuu haye qurbaha ku nool oo waddan kastoo adduunka kamid aba Soomaalida kusoo heleysa. Dadkaasi erayay la soo noqonayaan, erayadaasi waxay meesha ka saarayaan erayo kale oo Soomaaliya oo jiray, oo xitaa erayadii oo aan dabargoyn oo yaalla ayaan la isticmaalayn. Tusaale haddaan kuusoo qaato iminka albaab waa af Carabi, Soomaalidu aad bay u isticmaashaa ilbaab. Waxaana jira 4 ilaa 5 magac oo lamid ah, oo kadin uu kamid yahay, oo afaaf uu kamid yahay, oo ilin uu kamid yahay, oo iridi ay kamid tahay. Afartaa magac ee Soomaaliga ee saxda ah ayuu dilayaa halkaa magac ee qalaada Carabiga oon la adeegsanayn. Marka waxa weeyaan waa tarantii baa ka maqan, waana mid loo baahan yahay inta xil la isku saaro iyadoon indho siyaasadeed lagu egeyn. Af Soomaaliga dadku dawladaha iyo dadku ka dhexeeya oo dhani intay u saaraan guddi sare oo madax banaan oo wixii nagu soo bira magac loo bixiyo oo halkaa looga wada yaqaano sa loo baahan yahay baan filayaanu.
Cabdilaahow, laakiin af Soomaaliga tarantiisii ay yaraatay suugaanta lafteedii saamayn ma ku yeeshay?
Waa la odhan karaa uu ku yeeshay. Haddaynu nidhi suugaantu waa weel ama waa kayd dhaqanka iyo xadaaradda lagu rido, afkuna waxa weeyaan waa alaabta ama agabka weelkaasi laga tolo ee laga sameeyo. Marka haddii wixii laga sameynayay ay yaraadaan, dabcan suugaantiina muxuu ahayey tayadeedii way la yaraanaysaa. Mar baanu TV jirin, oonu raadiyo jirin, oonu internet jirin, oonu gaari jirin, wax kale jirin, waxa keliya ee Soomaalidu ay wax isku gaadhsiisaa suugaantu ahayd. Haddii laga doono suugaantu muhiimaday maalintaa ulahayd Soomaalida inay maalinta yeelato, dee si saxsan waxba looma qiimanayo.
Laakiin Cabdilaahow, af Soomaaligan ay afafka kale ku milmeen marka suugaan lagu tiriyo, sow ma aha mid u dan ah oo masalan dhallinyarta qurbaha ku kacaantay ama kuwa ku dhashay ay kula xidhiidhayaan dhaqankoogii iyo af Soomaaligii? Miyaan la odhan karin taa qudheedu waa dawo oo dadkiiba isku haynaysaa, haba iska badhxanaadee?
Waa la odhan karaa, laba geesood labadaba waa laga istaagi karaa, oo mararka qaar markaad ka fikirto ay kugu yaraa adkaanayso, tobnayso talobkeebaa saxda. Marka laga istaago xagga muxuu ahaye dadka da inay ku fahmaan, suugaanta waxaa loo tiriyaa fariin inaad ku gudbiso. Fariintaadu haddii ayna gaadhayn ciddii aada u diraysay, dee waxba waa in isbedel samayso sida dadkaa fariinta u gaadhsiin lahayd aada falowgeed gashood la timaado weya. Haddaan maanta anu waxaan joogaa qurbe, waxaan joogaa Maraykan, haddaan is idhaahdo dhalinyarta muxuu ahaye af Soomaaliga aan ku hadlin amaba inta yar kaga hadasha ama af Soomaaliga af Ingiriisiga badisa, haddaan is idhaahdo la hadal oon kula hadla gabayo waaweyn iyo ereyo waaweyn iyo maanso dii muxuu ahaye dee qofka miyiga joogo kale lagula hadli jiray, waxaa laga yaabaa fariintayda inayna gudbin oo ii fiican tahay waxay fahmayaan inaan kula hadlo. Mararka qaar way igu soo dhacday oo mar waxaan sidhiba kula hadal bal muxuu ahaa waxay fahmi karayaan dadka maanta. Haddaad ileen ku gabaydo wixii hore Macno badan uma samaynayso. Dad qof ammaanayso oo kale oo roob iyo cir iyo geel iyo geedihiiyo wixii aad gabay ka tiriso, dee ma fahmayaan.
Cabdilaahu, tixma ku tirisay afkan dambe aynu leenahay dhallinyarta qurbajoogta a fahmaysa?
Ha, waan ku tiriyey. Muxuu ahay afkaas? Waxaanan ka fikiray tan aan ku wadaheedo, waxaan ka fikiray haddii qofka waxa geela loogu ammaani jiray qofka ama cirka ama roobka, roobka iyo geela ayaa qiimo lahaa, markaasaa lahaa qiimahaas baad adiguna leedahoo kale. Laakiin qofka maanta Minnesota ila jooga dee hal qiimo lama laha, roob daayna qiimo lama laha, ee waxa weyan cimilo xun buu uga dhigan yahay.
Bayd iyo laba.
Aad uma xabsanin, laakiin waxaa ku jiray in yar haddaan ka sheego: cidlo lama ammaano gabdhaheena ugubkaa, geela iyo awrka iyo adhi miyiga jooga iyo cir unkoda hilaac iyo olol laguma sheegee, qurux waxaad u eeg tahay computer Apple iyo iPadka oo kale, quruxda iyo aragtida screen touch baa tahay, garashiya aqoontana iPhone-ka qaar iyo malaafa. Haddana waxaad ka fikiraysaa adaa xilku saarnaayo ahayd inaad dadka af Soomaaliga dadka taqaanida aad bartide, haddaad iyagii ku hogaamiyaan ood iyaga ereyadooda isticmaashid, siday afkay u baranayaan baa iyana dood kale ah. Marka muxuu waa in labadaba laisku miisaamo oo ereyada waaweynna lagu daro si ay u bartaan.